Calool kuusta maxay meesha kasoo doontay? Tan qurux maxay ku ogtahay? Wax lii reebtay maba jiraba.
Qaab structure liskuma doortay. Waxaa laga yaabaa qof adiga kaa jir qurxoon, qof adiga kaa weji qurxoon inuu uu tartan ka haro.
Waxaa garbahayga taagan Iqro Axmed oo ah gabadha Miss Soomaaliya sanadkan ku guuleysatay, iyo sidoo kale Fawziye Cabdirashiid oo iyana kaalinta labaad u gashay quruxda Soomaaliya. Sheeko ayaan idinkaga hayaay, nala daawada. Ma ahan wax fudud in lagu yidhaahdo waxaad noqotay gabadha ugu qurxoon Soomaaliya. Waxayse u baahan tahay inaad leedahay kalsooni nafeed iyo dhiiranaan dheeri ah. Iqra Axmed Xasan waa gabadha ku guuleysatay Miss Soomaaliya, halka Fawziye Cabdirashiid ay iyaduna gashay kaalinta labaad tartan ay sanadkiiba mar qabato xarunta Miss Soomaaliya, taasoo gabdhaha danaynaya tartankaasi loogu codeeyo qaab online ah. Codayn dhanka website-ka Miss Soomaaliya ayaa lagu kala reebay gabdho badan, taasoo bulshadu ay xulanaysay gabdhaha u qalma saddexda kaalmood ee ugu horeysa. Kuwo badan ayaa ku taamayay inay maanta yimaadaan booska gabdhahan oo kale. Iqra Axmed oo ah gabadha xilligan Miss Soomaaliya ku guuleysatay ayaa dhankeeda waraysi ay siisay Shabeelle waxa ay ka tiri guusheeda.
Mar walba Soomaaliyeed aada u qurux badan tahay, maasha Allah. Gabdhaheen Soomaaliyeed quruxdooda ma kala dhacaan. Dareenkeyga lama soo koobi karo, maasha Allah, aad iyo aad u faraxsanahay. Waxay ahayd waxyaabo aan ku riyoon jiray oo in badan ku fikiri jiray, is dhihi jiray markaa iskuulka dhiganayay gabdhaha asxaabteeda waxaa uga sheekeyn jiray markaa beauty pageant ka taga Miss World, markaa taga saan oo soconaa, waxaan sameynaa. So way ii rumowday, aad iyo aad u faraxsanahay, maadaama oo horta wax walba markaa sameynaysid xumaan iyo wanaag baa laga fishaa, laakiin wanaaggaa si fiican loo fishaa. Marka waxaa is dhahay waa ku guuleysan doontaa. Qaab structure liskuma doortay. Waxaa laga yaabaa qof adiga kaa jir qurxoon, qof adiga kaa weji qurxoon inuu uu tartan ka haro. Maxaa yeelay waxaa lagu dooranaya tartanka ma ahan qurux keliya, waxa waaye qof Soomaaliya matali karo haddii wadan kale la aado iyo haddii dal gudihiisa la joogo. Hamigeyga aad iyo aad u weynaa. Horta Miss Soomaaliya fikirka aan ku fikiri jira aad u yaraa. Badanaa waxaa ku fikiri jira, waxaa dhihi jira waxaa ka qayb galaa Miss World, waxaa ka qayb galaa Miss Universe markaa iskuulka dhigan jiray, saasaa dhihi jiray mar walbo. Haddana Miss Soomaaliya noqdo, waxaa waaye wadadii waa hayaa, insha Allah.
Fawziye Cabdirashiid waxa ay qaadatay kaalinta labaad, balse ayada oo ku faraxsan guusheeda ayay ii sheegtay in bulshada qaar ay ugu imaanayeen hadallo ay dhibsanaysay, taasoo ay ku sheegayeen inaysan gebi ahaanba u qalmin booskan.
Kaalinta koowaad aan rajeynaya, kaalinta labaad maxay tahay?
Kaalinta labaad inaa kaalinta koowaad inaa qaadataa rabtay.
Laakiin waan ku faraxsanay meesha hadda joogo still. Yani waxaa is dhihi karaa akhlaaqdeyda iyo degnaanshaha. Wallaahi bulshada horta waxba maysa ii reeban kow dheh, laakiin anyway waa jeclahay noolaada. Calool kuusta maxay meesha kasoo doontay? Tan qurux maxay ku ogtahay? Wax lii reebtay maba jiraba. Laakiin wallaahi ani ahaan waxaa ugu baaqi lahaa xoogaa naf intay isgeliyaan iyo kalsooni noo soo push up gareeyaan inay imaadaan oo horumar naftooda hiigsi iyo horumar yeeshaan, saasaa dhihi lahaa, ugu baaqi lahaa.
Iqra Axmed oo ku guuleysatay tartanka quruxda Miss Soomaaliya ayaa noqonaysa qofkii ku matali lahaa Soomaaliya tartanka quruxda hablaha adduunka 2022-ka, kaasoo lagu qaban doono dalka Poland, halka Fawziya iyaduna ay ka qaybgeli doonto mid la mid ah, kuwaasoo midii guulaysatana ay noqon doonto Miss Africa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya waxay samaynaysaa kobac dhinaca dhismooyinka. Horumaro ballaaran ayaa ka jira magaalada caasimadda. Inkastoo magaalada ay ka dhacaan qaraxyo iyo dilal galaaftay nolosha dad badan, haddana taasi ma aysan joojinin horumarka ay samaynayaan dadka Soomaaliyeed. Oo geesta kale waxaa ka jira horumarro ballaaran iyo dhismooyin iyo ganacsiyo cusub iyo sidoo kale hal abuuro ay la imaanayaan qaar ka mid ah dhalinta iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Duruucda hadalkeena goordhow ayaynu gudageli doonnaa.
Skydome Fitness Center waxa ay ka mid tahay meelaha ilqabadka leh ee caasimadda. Waxaa ka bilowday tartanka kubadda cagta ee Jaamacadda Ummadda. Waxa ay leedahay qeybo loo diyaariyey qaab casri ah. Haddii ciyaaryahanka uu ku dhaawacmo garoonka, waxaa ku yaalla qaybo caafimaad. Waxaa kale oo diyaar ku ah shower, qaybo nasiino iyo raashinka noocyadiisa kala duwan. Dhallinyaradii ku ciyaaraysay garoonka ayaa qiray bilicsamida iyo cimilada wanaagsan ee garoonka.
Garoonka aan ku ciyaarayo aad buu u qurux badan yahay, bilicdiisu aad bay bilic soo jiidasho fiican buu leeyahay, halka garoomadii hore ay ahaayeen tobalcaaro. Garoonkan waa garoon heer sare ah, waana ku mahadsan yihiin maamulka isboortiga ee health science-ka qaabka wacan iyo qaabkay u soo qabanqaabiyeen garoonkan. Service-yo aad u tiro badan baa ka helinaa, sida cunnadii iyo cabitaankii iyo wixii la mid ah iyo caafimaadkii. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kulankan galabta waxaan ka rajeynayaa guul 100%na waabaa inaan anigu guuleysanayo, insha Allahna anigaa guuleysanaya.
Maasha Allah, waxaa waaye absolutely, yani dareen laga warami karo ma ahan. Marka horeeto garoon marka la garoon cadi iskaga maleynayo, dabcan waa garoon noocan oo kaleeto, waa garoonkii ugu horreeyay aan magaalada ku arkayo. Waa garoon yani qayb medicine leh, safe leh, maxaa la dhahaa, cafeteriagii leh, shower leh, maxaa la dhahaa, yani inaad garoon joogto uma malaynaysa, inaad hotel weyn oo raaxa joogta u malaynaysaa. Maybe waxaa waaye aad iyo aad, waxaa waaye aad iyo aad aan ahaanteeda ugu qance, waana rajeynaya player badan aniga noocay oo kaleeta inay ku qanci doonaan insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala annaga as nursing ahaan dadaalkeena 200% waa bixinaynaa. Kolley wixii qoran way dhacayaan, laakiin annaga waxaa rajeynaynaa insha Allahu tacaala koobka inaan natiijo wanaagsan ka qaadano. Kolley waa kulanka ugu horreeyay, afar kulan aan dheeli doonaa. Insha Allahu tacaala waxaa rajeynaynaa koox koobka hanata inaan noqono, waana u dadaali doonaa insha Allahu tacaala.
Maanta waxay furmaysaa koobkii Faculty of Health Science of Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa koobka fasalka ku guuleysan doono inaanu noqon doono insha Allah. Maasha Allah, wallahi meeshaan meel fiican weeye, soo tahay waa meel qaab wax loo dhisay qaab European wax la yidhahdo ya meesha iska stadium, maasha Allah, ayadana koobka martigelisay. Wallahi adeegyada bixinayso, maasha Allah, waa adeega la dhacay. Dee meel cusub, mar haddii meel la dhisayo oo haddana daaha la rabo in laga jiro, adeegyo badan waa inay keentaa. Maasha Allah, meesha wallahi jawi wanaagsan wey, maasha Allah, 100%.
Maamulka sare ee Skydome ayaa ka sheekeynaya xaruntan iyo kaalinta ay kaga jirto horumarka bilicda caasimadda iyo isboortiga.
Skydome waxay ku taalaa degmada Hodan, gaar ahaan Xaaji Baasto ay ku taalaa. Xaruntan adeegyada ay qabato waxaa ka mid ah, waxay leedahay maqaayad oo VIP ay leedahay, maqaayaddaas oo leh cuntooyin kala duwan. Skydome waxaa kale loogu imaanaa garoon heer caalami loo nashqadeeyey oo fikir badan la geliyey iyo waqti badan la geliyey oo waqti badan nooga baxay. Sidoo kale garoonkan ama Skydome waxaa ugu imaanaysiin meel caafimaad, goob caafimaad oo gargaar degdega loo fidinayo in kiis hadday wax ka soo gaaraan laacibka ama kooxda markaas dheelayso. Sidoo kale safety ay leedahay, meel safety ay leedahay, dharkaada iyo qalabkaada dhiganaysid, iyo meelo oo aad ku qabaysan kartid oo shower aad ku qaadan kartid, oo maxaa la dhahay, markaad aad dhamaysid aalamiitada aad dhamaysid, then aad bixaysid adoo oo labisan oo qurxoon aad ka tegaysid. Fikirkan wuxuu ku imaaday goob casri ah oo saan u samaysan inaysan Muqdisho ka jirin. Goobtan waxay dabooleysaa ama baahi waxay dabooleysaa oo aad u baahsan oo ka jirtay dhanka dhalinyarada ama khaasatan odayaasha. Odayaasha marka hore ma haysanin goob ay ku ciyaaraan ama ay ku dareemaan raaxo ay ku dareemaan markay ay ciyaarayaan. Waxaa jirto odayaal badan oo waxaa jiro jecleen inaan la ciyaarin ama awoodin inaan la ciyaarin dhalinyarada. Goobtan waxaan ugu talagalnay odayaasha inay waqti ku qaataan iyo sidoo kalena koobabka lagu qabto. Maanta oo kale waxaa Jaamacadda Ummadda qaybteeda caafimaad aa koob ugu qabanay, koobkii hadda si nabad leh noogu socdaa. Marka goob casri ah oo caafimaadkeeda wadato waay goobtan.
Waa xarun leh qaybo jirdhis oo dadku ay u hiloobayaan marka ay yimaadaan. Waa mid ka mid ah horumarada lagu soo kordhiyey caasimadda.